Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa warbaahinta Haldoor News. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan shan arrimood ka ogow safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku tegay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa ku shiray madaxtooyada Kenya ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Sida lagu qoray bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook ayaa waxay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo soo celinta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee go'ay. Qoraalkan waxaa ku xusan labada wafdi waxay ka wada hadleen arrimo istaraatiijiyadeed ee danaha guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba waxaa jira weydiimo ku gedaaman safarkii ra-iisul wasaare Roble oo ah waxa uu safarkiisu uga dhigan yahay labada dal. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dambeeyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ay booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulantay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddoomiyey casuumad rasmi oo ka socotay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo ah kuwo deris ah oo ay ka dhexeeyeen dano badan ayaa waxaa hogaamiyaashooda ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay meesha ka saartay in waxyaabaha laga wada hadlayo ay ku jirto arrinta muranka badda ee ka dhexeeya labada dal, maadaama go-aanka muranka badda weli laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Haddaba muxuu socdaalka Roble uga dhigan yahay Soomaaliya iyo Kenya? Dadka sida dhow ula socdaa khilaafaadka labada dal ayaa qaba in socdaalka ra-iisul wasaare Roble ee Kenya uu labada dal uga dhigan yahay tallaabo wanaagsan oo rajo gelinaysa, si gaar ah ganacsatada Kenya, gaar ahaana kuwa qaadka oo uu saameeyey xidhiidhka xumaade ee labada dal. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayuu dhaqaale badan kasoo geli jiray qaadkii ay u dhoofin jireen Soomaaliya. Sidoo kale safarka wuxuu horumar u noqonayaa dhanka diblomaasiyadda iyo soo celinta xidhiidhka labada dowladood, waxayna taas ku xidhan tahay arrimaha ay ku heshiiyaan dhaqangalkooda, sida uu qabo Daahir Qoryo oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Socdaalkan wuxuu uga dhigan yahay dowladda Kenya iyo weliba shacabkeeda in xidhiidhkii labada wadan la soo celiyo, sidaas waxaa yidhi Daahir Qoryow Isaaq oo la hadlay BBC Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya waxaa jirta rajo weyn oo laga qabo in socdaalka Roble uu wax badan ku soo celiyo sidii ay ahaan jirtay khilaafka ka hor, si gaar ah arrimaha socdaalka iyo dalku-galka Kenya oo dadka ay intooda badan ka qaadan jireen safaaradda Kenya ee Muqdisho oo shalay dib loo furay. Maxay tahay rajada ganacsatada Kenya? Si gaar ah ganacsatada Kenya ee jaadka geyn jirtay Soomaaliya ayuu socdaalkan u yahay mid ay naawilayaan, iyagoo ku hanweyn in arrinta qaadka heshiis laga gaadho si ay mar kale Soomaaliya ugu iibgeeyaan uguna helaan dakhli badan oo ay u darsadeen muddadii uu xidhiidhka labada dal xumaa. Waxaa rajo weyn arrintan ka qaba ganacsatada, gaar ahaana xagga jaadka oo dakhli badan uu kasoo geli jiray shacabka Kenya, weliba gobolka uu ka yimid madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shacabka iyo ganacsatadu waxay ku rajo wen yihiin in xidhiidhkii labada dal uu soo noqdo, ayuu mar kale yidhi Daahir Qoryow. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadka Kenya joojisay horaantii sanadkii 2020-kii ayaa xilligaas sabab uga dhigtay in ka hortagga cudurka coronavirus. Markii socdaalka kadib loo furay, waxaa laga reebay jaadkii Kenya in dalku uu soo galo. Waxaa jira warar sheegay in jaadka ka yimaada dhanka Itoobiya la geeyo magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo Muqdisho ay ka mid tahay. Jaadka la geyn jiray Soomaaliya ayaa la sheegay in fursad shaqo uu u ahaa dad badan oo hadda shaqo la-aan noqday. Kimati Munjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa BBC da u sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000 maadaama aanay jirin suuq la geeyo jaadkii ay Soomaaliya geyn jireen. Haddaba haddii is-afgarad ama heshiis ay gaadhaan labada dhan, sidee ayuu u hirgelayaa? Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa imanaya xilli uu soo muuqday khilaaf u dhexeyn kara isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dad badan oo siyaasadda ka faallooda ayaa waxay aaminsan yihiin.
In warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay aqalka madaxtooyada uu saameyn ku yeelan karo haddii Rooble iyo Uhuru ay heshiis gaadhaan, sababtoo ah warka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu farayay xukuumadda inaysan wax heshiis ah ama is-afgarad ah la geli karin dowlad, hay'ado iyo shirkadyo caalami ah inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Qaybo ka mid ah qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay'adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Iyadoo warkaasu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa haddana saacado kadib ayuu ra-iisul wasaare Rooble isagana soo saaray war-saxaafadeed muuqday in looga jawaabayo midkii Villa Soomaaliya, waxaana lagu yidhi qoraalka Rooble: isagoo garowsan inaanay Soomaaliya wax dan ah ugu jirin inuu xumaado xidhiidhka ay la leedahay dalalka deriskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah. Wuxuu socdaal ku tegay dalka aan walaalahana ee Jabuuti, sidaas oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo uu inaga dhexeeyo xidhiidho diblomaasiyadeed, amni, ganacsi iyo waxbarasho, ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Labadaas aragti ee isdiidan ee kasoo kala baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa in caqabad ku noqon karto heshiis ama is-afgarad uu Rooble la galo Kenya, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in arrimaha badda aan laga wada hadli doonin. Waxaase dadka falanqeeya arrimahan ay sheegayaan in haddiiba heshiis uu gaadho ra-iisul wasaare Rooble, laga yaabo inuu mariyo golaha wasiirada, maadaama uu baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Inkastoo arrintaa aan la saadaalin karin sida ay u dhici doonto, haddana waxaa la muujinayaa in ay adkaan doonto sidii loo hirgelin lahaa fulinta wixii heshiis ah oo hadda la gaadho. Maadaama xukuumadda hadda jirta ay xilgaadhsiin tahay, ma wacnayn in hadda go'aamo la gaadho, sababtoo ah madaxweynaha soo socda ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka hirgelinta waxaa laga yaabaa in uu ra-iisul wasaaruhu horgeeyo oo uu mariyo golaha wasiirada, ayuu mar kale yidhi Daahir Qoryow. Maxaa keenay inay fashilmaan heshiisyadii hore? Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay hore u wada seexdeen heshiis dhaqan geli waayey kadib markii khilaafaadka labada dhinac uu soo noqnoqday. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in arrimaha ugu waaweyn ee loo sababeeyey in wixii hore ay ugu heshiiyeen labada dal ay hirgeli waayeen ay tahay isbedelada guud ee ku yimid siyaasadda gobolka iyo arrinta muranka badda ee labada dal ka dhexaysa oo culays sii saartay xiisadda diblomaasiyadeed. Daahir Qoryo Isaaq ayaa BBC da u sheegay waxyaabaha keenay inay socon waayaan heshiisyadii hore waxaa ka mid ah arrinta Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay hore ugu eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso, iyo weliba aragtida siyaasadeed ee labada dowladeed oo kala fog. Wuxuu intaa ku daray in ay kala aragti duwanaanta labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay keentay inay adkaato inay kulmaan labada hogaamiye, waxaana taa sabab u ah khilaafka ay ka wada hadlaan. Daahir Qoryo Isaaq ayaa mar kale yidhi waxyaabaha caqabadaha ku ahaa heshiisyadii hore waxaa kow ka ah aragtida cusub ee siyaasadda ama diblomaasiyadeed ee gobolka ka dhacday, iyo midda labaad oo ahayd doodii badda, midda saddexaadna aragti siyaasadeed oo saameysay diblomaasiyadda oo ku saabsan maamul goboleedka Jubbaland oo Kenya iyo Soomaaliya ay isku khilaafsanaayeen. Heshiiskii aan dhaqan gelin ee 2019-kii, bishii Noofembar ee sanadkii 2019-kii, waxaa Nairobi ku kulmay Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna wada saxiixeen heshiis lagu soo afjari lahaa khilaafka labada dhinac. Heshiiskaas oo aan dhaqan gelin wuxuu u qornaa sidan: in xidhiidhka labada dal lagu soo celiyo si caadi ah, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dalna in la xoojiyo, in duulimaadka tooska ee Muqdisho Nairobi lagu soo celiyo toos, Wajeer aan lasoo marin muddo toddobaad ah, in muwaadiniinta wata baasaboorada rasmiga ah service iyo diblomaadka fiisaha Kenya ay ka qaataan garoomada Kenya, in kiiska badda ee ICJ yaalla uusan saameyn xidhiidhka labada dal, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Daawada, intaasna waxaa kusoo koobaya warbixintii ku saabsanayd ama aynu kaga hadlaynay Shan qodob oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Haddii aad jeceshahay warbixintan iyo warar kale oo xiiso badan, waxaad kala socon doontaa warbaahinta Haldoor News. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, hamogaan inaad subscribe saarto, like garayso, islamarkaana aad share garayso, aad asxaabtaada la wadaagto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.